Oo dabaq iska soo tuuray labada lugood bash, waa fahantay, isagoon ogeyn oo iska soo tuuray oo xerig soo turtay habeen dhaweyd. Walaalkaa maalintii walaashay u dhaaratay ay tiri bakaara qoortan ka goynaa, yacni wiilakaanaa la dilaahay meel walba. Laakiin marka aniga la ixiraayo, ha waa idin tusaa warqadaha insha Allah. Waxaan soo dhigi doonaa ama Snapka ama meeshii munaasab ah ama Telegram aa laga wada akri doonaa ku dhaha. Waa fahantay? Aniga wax aan lahayn waa iga xaaraan, wax aan lahayn bahalkii ahaa waa iga xaaraan. Itusoo itaabsiye dad qofka waxaan ahay aniga warqadaha bokisyada a ujeeda waa warqado documenti ah. Xagee ka imaadeen warqadaha a ujeeda? Waa documenti. Xagee ka imaadeen? Mi fahmaysa? Lawyerkaygaa keenay, lawyerkayga ayaa keen ay siiyey. Waa saddex box, waa kiiskayga filekiisoo buuxa. Waa fahanti? Halkaan saddex CD aa taalo, ma jecel laguma qaban karo magaca. Saddex CD aa taalo oo koor kiiskayga ah. Labo, saddex. Mujeediin, mujeediin, saddexdaa CD iyo kan kaloo meeshaan kasoo bixi doono oo afaraad oo gaal waxaan ku jecelahay, gaal waxaan ku jecelahay wax ma qariyo. CD waa 2014 ay ka imaadeen afarta, kulli waa haya iyo halkii suus iyo madaal. Aniga Ilaahay waxaan uga dheeraaday inaan qofku been abuurto. Ilaaha weyn baa ku dili karaa aniga, garuuna inta soo qaata madaxa kugu dhufo karaa diyadaada. Walaalow iga raalli ahaa, camalaa igu qaaday, garuuna madaxa kaaga dhufo karaa, laakiin inaan kugu been abuurto, allahuma najanaa, beenta iskuma fiicnin. Waa fahanti? Kafee caboya, kafee madow sokor ma leh. Waa fahantay? Waxaa ogaataa aaqiray adduun kala badan. Xaawo, Xaawo Cabdi Sixir, aaqiray adduun kala badan. Taanse mid lagugu daynaayo ma ahan, taanse mid hee lagugu daynaayo ma ahan. Ani dhibkayga waaba qarsanayaba, muslimiintaas iyo Soomaalidan la daalaa dhacaynaayo. Qaasi soo ijaar, Cali Gooba soo ijaaro, Hebelow soo ijaaro, maxaa la yidhahdaa, Daar Calasow soo ijaaro, Hana Abukar soo ijaaro. Ninkaan ha lagu beeniyo. Canugii saqiirka ahaa soo wad, hooyo kaalay, saanihi saandhe, aabbahaa wac, haa ku beeni, beenow sheegaa been. Ilaahaba iga nastaha markayga hore. Waalidnimo sharaf diin aan ku korinaayo, diin aan ku korinaayo. Waa fahantay? Laakiin maxaa samaysay? Wax wanaagsan maa samaysay? Culummada Islaamka, beesha la yidhaahdo culummada Islaamkaay, waxaan idinka codsanaa Sheekh Madar, Abudalxa, Mustafa, Ibrahim, Sheekh Ibrahim, caalimka ugu weyn oo AJ magaciisii ninka samaynaya, Sheekh Ibrahim Xirsi, Macalin Ubax, culummada ugu waaweyn, Ummahaat Alkhayr, wadaadii Ummahaat Alkhayr, Banaat Almuxsiniin, Dayuufat Raxmaan, culummadii waagii inta wacda yiri ma ilmahan ma aabahoodaad ku xire wacdiga ka diidi jirtay, maanta ayagaa kiiska qaadaya. 2014kii culummadii Dayuufat Raxmaan, Ummahaat Alkhayr, Banaat Almuxsiniin, qolalkii ayagaa maantana lagu waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Laakiin Ilaahay cafi haddaysan dhihin miya i cafisme ya ilmaha? Aniga diinta Islaamka ah Xaawo aa igu kaa haysay. Waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri waalidka yaan laga jaran, waalidka yaan laga jaran ciyaalkooda. Waalidka waalid ilma ka jara. Soomaaliya haddana ogaada ama iga barta, waa xadiis, waa ahlunaar haddaad ilmahaada waalidkood aad ka goyso ama ku dirto. Sala Allahu calayhi wasalam soo qoro. Maanta aan ajir qaadano. Nabigeenna Maxameda, xabiibkeenna, khayru khalqillaahi salawaatullaahi caleyh, maxaa wuxuu yiri? Waalidka waalid ka gooya ilmaha ama ku dira waa caasi waalideyn. Taasa aniga ii diida Xaawo Xumaanna kuuma qabin shalay, xumaanne kuuma qabin. Aabbahayaana kala furay, aniga kugu cid ma ahayn. Nin ou ilma adeer yihiin, wiilow dhalo, ninow dhalo kugu darsaday oo wuxuu yidhi aniga ha ibadiso qabiilkayga. Waxyaaba mentality aanan ku shaqaynin oo shalay ku dhaqmay. Ilmahaado yiri daadi, waa ku raacday. Aabilmahayga ma daadinayo maadan oran, iga daadiyo ku yiri. Maantana markay waaweynaadeen anaa kugu soo raaji, anaa hooyadiin barta naheeda ilmahan kuma yaqaanina baro, qur-aanay dhigtaana magaciisi alf iyo midaad soo bartay ita ma jiraan. Yaa marka heer aniga xabsi igu geysaa gaartay xabsi, laakiin adigii ma ku dheefsatay? Culammada islaamka waxaan uga baahanahay shalay markaan magaalada imaanay, muslimiinta aan codsannay, Daar Calasow waa aa iqayaanay gruubkaasuu lacag ka qaatay 100,000 iyo abafa si uu aniga ii siyaasadeeyo. Markii muslimiintu i caawini lahay, sharciga ila raadi lahay, waxaa la yidhi hadduu ninkaanu sharci helo dad badan ah xabsi galaa. In idinku filan waa joogteen. Qof walba meeqaa ii imaato ee cafi, waxaan kaa xiray imaada ogeyna cafi, dadka wax kugu xiraayaan ku jiray dheh aa lahayd. Waa idin tusi doonaa, itusoo itaabsi igu imaw. Kabacdine xaqu ma dilaacayo. Qofka markaa dhibaatayso, haddaad awood kale usii isticmaasho iyo qof kaleeto u ijaarato, boogti ma daawoobayso. Daawadu waxay walaal iga raalli ah, waa kuwa dhibaatadan waa kuu geystay. Ina Cali Gaban waxaan u sheegaa, ina Cali Gaban ninkii siyaasadda nagu sameeyey, ina Cali Gaban, ina Maxamuud Lugay, Farxaan Cali Gaban, wiilku adeerku iyo Ingiriiska jooga, Qaasin ima dhalin, ilma dhalin, ilmahayga ma aadan dhalin, qaraabo koraana. Waxyaabaha ay ugu samaysteen taariikhda isqore waa imaane. Ninkaan yuusan sharcilin yaa lacag ha lagu bixiyo. Daar Cala soo waxaa tiraa Hawiyow yaan la caawinin ninkaan, Daarooda mag noogu qaadanaa. Hadduu green card helo xabsiyow galaa. Anigu waaba sabraba, Ilaahan ku sabray, maalinta qiyaaman sugaa. Sharcina wuxuu yahay ma ah male. Xabsiyaan soo maray, xorriyadda iga qaadeen ya. Laakiin maanta waxaa calool xumo ah kii shalay adii adeegsanayseen inuu dhiban yahay. Dami dami ah og soo qabana ii sug adeer macaan. Ah, insha Allah og soo qabana adeer sugayaaye. Seriousan ka hadla culamada muslimiinta. Abudalxa Manaal, Manaal Dhal Suldaan, Manaal Boqor, waxaan kaa codsana haddaad imaqlee ubax soo tuuro. Haddaa imaqlaysid, Manaal Dhal Suldaan, Wejibiin gabadha la yidhaah, ayada abaalkeeda ma gudo. Sihaam abaalkiina ma gudi doono. Soomaali Maxamed abaalkiina ma gudi doono. Wejibiiney haddaa haysid, Wejibiiney haddaa haysid, Abudalxa, sheekha Abudalxa ee nala joogi jiray Umahaatul Khayr iyo Banaatul Muxsiniin, Dayuufat Raxmaan, qolalkii waaga dacwada laga bara jiray qur-aanka iyo tafsiirka, wadaadka Abudalxa la yidhaah waa u baahanahay. Culummada ugu waaweyn baraha bulshada waa u baahanahay. Sheekh Madar, Abudalxa, Ibrahim Xirsi, Macalin Ubax, gabadha Umahaatul Khayrska, Banaatul Muxsiniin, Banaatul Muxsinaat, qolka xakunta, Macalin Ubax, waxaan ka rabaa life inay imaadaan, inay dadkan islaantan inayna kala saaraan ilmahan dhibaatada u geysatay. Macalin Ubaxna waxay ku jirtay 2002 alifkii dadkaan u dacwooday, hadday i xasuusato, ayada iyo Fawziya, Macalin Fawziya ma ahayd mase Umu Fawziya, qolka Macalin Ubaxay joogi jirtay. Ha, Sheekh Mustafa, Sheekh Madar, Sheekh Ibrahim Xersi, culummada salafi wa qalafi. Waxaan rabaa, qabiil waana kala saari waayey, qabiil waana kala saari waayey, qabiil la yiraahdo Duduble waana kala saari waayeen. Waa ku dhibtooday. Looyar soo raadso, meeqaa ku kace, ha hadlin, aamus. Yani khiyaanada inay isticmaaleen xaqa maalin maha kamid uu feerta ka dilaaca maalinkii la qabriga la idhigo in allaale. Cali Goobe, Cali Goobe nin fiicanaa taa waa ogha, laakiin waa lagu yiisgaray. Cali Goobe, maxaa la dhahay, Qaasin Daahir Axmed Qaasin. War xumaantii dhacday gadaalaa laga saxaa, gadaal baa laga saxaa. Raad arooriyaad dib looma qaado. Meeshaa saaka waa berigii markaa kacday aad ku soo kaadiday oo ku geyna aad ku soo xaartay, yacni ceebow keenaa. Wixii shalay dhacay ha laga gudbo. Maanta see canugan yar lagu badbaadiyaa? Aniga iskaba kay dhaaftay 1500-na waxaan idinka codsanaa Madaxayga taabta linkiga ku dhegan GoFundMe page. Canugii waa baahan yahay, waa baahan yahay. Qofkii dollar ugu ridi karo, ku sadaqaysan karo. Canugii waa baahan yahay, dollar ma haayo, wuxuu shaqaysta waa lagu shaqaystay. Waalid manaxaaha helay, jeebka keen, baahan gooru cuni doona ma ogiye. Xamar u diraayo, waxaan kuugu daraa company, shirkad sheeran kuugu daraa, lacagay kuu dhale. Waa i fahantay? Wax uu haysta male, waa mucsar, daynu inta qaatay halkaas uu ku xiran yahay, baasaboor ma qaadan karo, red flagaa lagu dhejiyey. Waa fahantay? Red flagaa laga dhigay. Hooyadii dhashay yaa ka dhigaa, yaa ka dhigaa hooyadii dhashay. Those are my kids, Saya. My kids that I used to have kids, not anymore. But dad dhintaya hadda soo nool. Wiilkan iyo aniguba qolfahanaa jooga. Xaawo, adaa sabab u noqda Xaawo Sixir. Xaawo Cabdi Sixir, adaa sabab u noqday. Xaawo Cabdi Sixir, asaga waa dishay, anigana waa idaangeysatay. Waa dubtay, anigana waa idaangeysatay. Caaishana haba sheegin. Culimo Allah imaada, waxaan uga baahannahay. Markaasay TikTok inta soo gasho ay comment waxay ku qoreen, imaaw TikTokgaba waa ku jirtaahe. Waa aalkuluuste, waa aalkuluuste. Xanuunka gaaray hooyo leh canugeeda, waa aalkuluuste. Inta usoo fadhiisato oday haba dhahaba. Waa fahantay? U share garay please, waa idin baryaa. Linkiga aan meesha ku soo dhejiyey, qofkii GoFundMe pagekaas ugu ridi kara senti waa u sadaqo, uu ku noolaanaa. Norwayda ku nool caawa mucsar waayo, wax ma haysto, sharcina ma haysto, anuu igala mid yahay. Alla maxaan habaaray, alla maxaa habaar waalid soo baxaa, qof maqanan iska habaaraa. Xaggee lagu arka hooyo canugeedii baahi ku dishay, hooyo canugeedii dad u garaaca usoo ijaaratay, hooyo canugeedii madaxa in laga garaaco ku faraxsan? Hooyo waxaan arki jirna protect garaysa, haddii hadal xun la yidhaa sidii mukulaal madow soo booda. Ka nasiib iyo ayaan maleh. Aniga ahayd qofka isbitaal marka iskoolka laga buuli garay, Xanaan iyo groupkeeda intaan tagaa wir yaa la hadla, anaa u hooya, anaa u habaa, u hanjabi jiray. Allah isagana canug fiicanow, balaayaa kugu dhacday, balaayo ilaa kugu dhici karta. Ilmihiina qarsada. Waa fahantay? Daroogo cunaa, dhibaatada aad soo marsiisay xaawooy, asxantu jisaaka Allah. Qofkaas waa Cadnaan, thank you, waa mahadsan tahay. Dhibaatada oo ku nool yahay, anu baahi aan la seexday, baahi aan la seexday, anoo baahan meelaan ku astajoodaan inta waaye ku qubaysto, aan anoo kaadi qabaan duka jiray, baabuuran dhex seexday, urkayga yacni dadka waa iska qari jiray. Ya dhibaatada aan soo maray, qof cilmi leh, xoog leh, shaxamaalo kara, maskax leh, lixaad leh, taa i dacweysaa tir sharcigaha laga qaado, xira, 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 qabta qaniiska, qabta qaniiska, ku markhaati fura si dembi loogu helo, geliya godka. Kaasaa gabadhii aniga aan adduunka ugu jeclaay, wiilka ka jeclay, ahludiinka ahayd ee tafsiirka Qur-aanka ya dhammays meel fiican igala marayso, aabbahalka dhigtay sixir intaa ku madoobaysa. Kaasi jalaabiib ka xirnayd aanta gurigay ka saartaa, saaro kulana u geysay, ay qaawisay. Wa min jalaabiibihinna aayaddii way taqaanay, raalli kama ahayn, sixir dhab ku siiday. Markaasay Carab ajaaniib dhex dhigtay, Carab ah, Suuriyaan oo guriga uga buuxa. Malaha waa gadgadi jirta, ya qalbada ka jabtaa. Naag Bishaaro Garaad Ismaaciil la yiraa oo jareerkii aad ilmahan u geyso tira ka dhaadhicisay adeerkiin waaye aad ku xamaalo jirta, ilmo culaab badan, ilmo wada culaab badan oo dubaallaa ya jileecahayna jareer ah xoog leh ay xambaarsanaa jirta, gacanay ka jabta. Caaisho isbitaal inta geeya uu yiri haa, markaasaa awoodi waaya anuu magaalada joogo, dacwa igu socotana soo booqdo nin islaameed, xorriyad waxaa iga qaada xorriyad. Markaasaa tiri hala iga qaado adoo Sweden joogo. Taankii qofka $50 ugu soo diro. Xaliimo, haa, waa mahadsanta. Qofaa $50 ugu rida GoFundMe pagekaas, waa idin mahad celinaa. Dollar xataa ugu rida, wuxuu ku noolaado. Norwayda jooga, Yurub iyo Deef waa booday iyo gabdho kale, Hibo Cale iyo caawinooyo. Linkiga madaxaygaa ku qoran, taabta GoFundMe page waayo, ugu rida. Waxaa waa idin barya, caawinaad u baahan yahay. Anigana wax ma awoodo. Norway meesha shayaadiinta barbar camalaa laga tuuray, waa isdili lahay. Caawo waxaa loogu talagalay inuu isdilo, inuu isdilo, xerigow meel soo surto. Anaa kow isdilay. Sixirka aad noo falkiseen anaa anoon ogeynaa dabaq iska soo tuuray.
Labada lugood bash, isagoon ogeyn oo dabaq iska soo tuuray. Labada lugood bash, waa fahantay, isagoon ogeyn oo iska soo tuuray oo xerig soo turtay habeen dhaweed meesha. Qur-aankii ummad muslimiinta Norway oo ku badbaaday maahane ma noolaa lahay maanta. Noloshu way macaan tahee. Hooyadiisay adduunka baabad ku dishay, xagguu istaagi lahaa? Xaggaa istaagi lahayd markaad disho? Xaggaa hooyadii owlaadeeda cuntay oo dishay miyaadan noqo lahayn? Ma ku fakartay? Yaa xaggaa istaagi doonta caloolxumada habaarka muslimiinta? Bal ducadoodu waa ka saaka kacaye, habaarka muslimiinta xaggaa ka.